Iyadoo howlaha kaadh qaadashada ay ka bilowmeen dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag ayaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ay kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyeen goobaha ay ka socoto howlaha kaadh qaadashada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiinta bulshada gobolka Sanaag inaanay beerdareynin tirada kaadh qaadashada ee hore gobolka looga diiwaan geliyey.
Waxaanu indhaindhaynaynay goobaha ay kaadhqaadashadu ka socoto si fiican oo mug iyo miisaan le ilaa hadda waxay u socotaa si degan oo jawi nabadgeliyeed oo farxad leh. Runtii waxaanu leenahay oo dadweynahaan ugu baaqaynaa inaad sidaa iyo si ka fiican u qaadataan kaararkiina.
Waxaa halkan nooga muuqata inay hawshu inoogu bilaabantay si qurux badan, inay inoogu bilaabantay si nabadgelyo ah. Waxaa wada shaqaynaya dhammaan qaybihii bulshada, hadday tahay culimmadii, hadday tahay saxaafaddii oo heeganahoo halkan hoganaysa, hadday noqoto howlwadaanadii, maxaanku idhaahdaaye, dowladda oo dhan heegan baa loo yahay. Waa hawl qaran oo aad u ballaaran oo aan isleeyahay sidii laga filayay gobolka Sanaag si aad iyo aad iyo aad uga qurux badan bay hawshu u bilaabantay intaanu soo marray.
Waxaan halkan aan u nimi fariintaanu ka diraynaana ay tahay shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabo inay idin qaadataan kaadhkiinni, hal kaadhna aanu inaga noqonin. Sidaa isugu duuban tihiin iyo sidaa saake goor hore ugu soo dareerteenna waanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku boorinaynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha horreeyaba ay qaataan kaararkooda oo ayan waxba dib u dhigan. Dhammaan gobolka Sanaag oo dhan intiis diiwaan gelisay, gobolka intiisa badan waynu ognahay oo 50% awal hore uma diiwaan gashanayn, laakiin inta hadda diiwaan gashan oo kaararka leh oo ay u yaalliin waxaa laga doonaya inay si rasmiya u qaataan oo ayan cidna kaga habsaamin, iyagoo isgarab taagaya maaragtay shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha iyo ciidanka ammaanka ilaalinaya Ceergaabo iyo bannaankeedaba iyo degmooyinkaba. Waxaanu dhammaantii fariintaanu dirayna waxa weeye kaararka ha la qaato, kaararka ha la qaato, kaararka ha la qaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.